قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib Ilcilm. Waxaan khaasatan waxaan ku jirnay baabkii koowaad ee ka hadlayay aadaabu taalibi fii nafsihi, aadaabta laga doonayo taalibulcilmiga naftigiisa. Waxaan idhi baabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 mabxath ama 15 fasal oo kale ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo lambar 1 ku qoray, cunsurka koowaadi waa inuu cilmigu yahay cibaado oo aasaas uga dhiga kitaabka. Cibaadaduna maxay u baahan tahay niri jamaaca? Maxay ku ansaxdaa cibaado? Laba shardi. Shardiga koowaad maxaa niri? Alikhlaas. Cibaadadaan ikhlaas lahayn cibaado ma ah, iyo daacadnimo aan lahayn Ilahay wejigiisa loola jeeday subxaana wa tacaala. Shardiga labaadna maxaa nidhi? Alitibaac. Laakiin mualifku muxuu ku magacaabay? Maxabat ullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka jacaylkiisa. Waxa Ilahay rasuulka jacaylkiisa waxa weeyaan waa aasaaska asalka u ah itibaaca, raacitaanka, leannahu qofku ciduu jeclaado waa raacaa. Qofku Allah iyo rasuulka markuu jeclaado, ayaga on buu dabageli, ayaga on buu maanta raacaya. Saa darteeda Qur-aanku waxuu hormariyay maxabadaasi, maxabadaas shardi itibaacu shardi ka dhigay oo maxabada uga dhigay iyo calaamad. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca. Marka raacitaanka nabiga ayaa wuxuu daliil u noqonayaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Qur-aanku maarata Ilaahay jala wacala ku yidhi. Kabacdi mualifku raxmat ullaahi calayhi baabkaasi wadooyin fiican buu uga hadlay iyo talooyin badan buu soo dhexgeliyey oo ku saabsan mawduuca kul wareegaya. Fasalka labaad usoo galay ama qeybta labaad oo lambar 2 ah, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay masaadiru talaqi cinda daalib ilcilm, masaadirta oo wax ka qaato qofku markuu wax baranayo daalibku. Haddii uu masdarka ka qalloocdo, inta kalena ka hagaagi maayo. Waxaa la yidhahdaa ardaygii alfuxmala ka qalloocda albaqra kama tooso. Hadduu qofku masdarka ka khalaabo, wax ka baranayo ka lumo, inta kasoo hartana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa lumitaan unbuu ku soconaya. Marka masaadirta habka wax meesha laga qaadanayo, masaadirta waxaan uga jeedaa asalka isha laga cabayo. Marka wax baranaysa, il baa la yihahdaa, sheeluur baa la yihahdaa, masaadir baa la yihahdaa iyo wixii lamid ah. Waa meeshaad ka qaadanaysid wax cilmi kale ka qaadanaysid. Okay, saddex baan sheegnay masaadirta adduunka ama inta muslimiintu meelaha ay wax ka qaataan, kuwa saxan iyo kuwa khaldanba, on waa saddex masdar weeyaan. Soo sax maaha? Masdarka koowaad ama isha koowaad maxaa niri? Maxay tahay? Kitaabka iyo sunnada, qaala Allahu wa qaala rasuulu. Masdarka labaad waa maxay ay dadku ka qaataan qaarkood? Caqliga, inay asalka ka dhigaan caqliga oo aasaasa ishoodu waa caqliga weeyaan. Saa daraaddeeda cilmulkalaam markaad baranaysiin iyo mutuunta cilmukalaamka ka hadlaya, kutub alcaqiida oo cilmukalaamka la yidhaha caqima loo bixiyey, waa nasiib, waa ayaan daro in iimaankii iyo cilmiga caqiidada islaamka la yidhaha cilmulkalaam. Waxay asalka lagu bilaabaa caqlu, alcaqlu yaqtadii kada, alcaqlu yuujibu kada, wa mustaxiilun caqlan kada. Caqligu tan waxa waa mustaxiil, kan caqligaa waajibinaya, kan caqligaa ogol iyo wixii lamida. Masdarka sida loo yaqaano ma garanaysaa? Shay halkaa marka la qaybinayo, shay caqligu waajibinayo, shay caqligu diidayo, shay caqligu isku khilaafayo oo jaa-isu tarafayn ah, kaasaa marka la isku khilaafsan yahay. Maxaa geen raacina? Shayga caqligu banaynayna uu banaan yahay kuleeyahy. Marka almuhim waxaan uga jeedaa waa masaadirtooday kamid tahay. Dadka falaasifada ahlu kalaamka ayaa asal waxaa u ah inay caqliga aasaas ka dhigaan. Waa manhajkaas waa manhaj dalaal ah weeyaan, walaa shaka fi dalik. Haddaan caqli keliya caqligu nagu filaan lahay, rusushaba uma baahneen.
Caqliga inagaan maarata nin walba caqligiisu maali lahayo si caqligiisu iska raaci lahaa. Dadkuna isku caqli ma aha, caqligu ma aha wax daabit leh, saan hore u tilmaamay. Masdarka saddexaadaan sheegna muxuu ahaa?
الرياضات.
Ya,
الرياضيات.
maxaan idhi?
الرياضيات.
Riyaadiyaat. Riyaadiyaat waxaan uga jeednaa waa riyaadiyaat waa la yihahdaa waxa weeyaan manaamaat, qofku hurdada iyo naftoo ruuxaaniyaadkoo la tarbiyeeyo, qofku inta la nafta la layliyo meesha caqliga laga laylin lahaa waa isla tiraysaa horta. Marka koowaadba wuxuu ku leeyahay ninka masdarka kale oo khuraafooyinku iyo khulaatu suufiya ay ka qaataan, waxa weeyaan kitaabka xagga dhig, sunnada xagga dhig, caqligana xagga soo dhigo, sheekaaga ku tarbiyeynaya waa inuu ku geliyaa layli ku layliyaa. Markaasaa waxaa qaacida u tahay man ictarada calaa shaykhihi durida min raxmat illah. Sheekhiisa ninkay ka hor yimaada naxariista baa laga fogeeyaa. Markaasaa lagu leeyahay ninaan sheekh lahayn shaydaan baa sheekh u ah. Fahmaysa? Marka xaggaa laga bilaabaya ninaan sheekh lahayn shaydaan baa sheekh u ah. Mane waxa weeyaan indha lagu indha tiraa la doonaya ada fikirin. Marka hore waxaa lagu leeyahay kun amaama shaykhika kalmayiti amaama ghaasili. Sheekhaaga hortiisa waxaad noqotaa si nin meyd ah oo la mayrayo kale, sawir baa ku gedgediyey. Caqliga xagga dhigo, waxyaalaha ka dhigo, man qaala lima laa yuflix. Ha saani maxay sabab u dhacday qofki yihahda maba liibaanaan u leeyahay. Macnaheed waxa weya ha lagu indha tiro, fikirkana ha lagaa tiro, qaala Allahu qaala rasuul ha oranin. Waxa weeyaan sheekhaga iska dabagal adiga maarta. Taas waxa weeyaan waa riyaadiyaad, waa lagu laylina. Marka lagu layliyo cajiin lagaa dhigo, hadhoweyto waxay noqonaysaa masdarkaagu waxa weeye qalbigu waxuu ii sheegay xalay, waxaa hurdo laygu tusay, waxaa magaranaysa la ii waxyooday, waxaa la ii ishaaray, ishaaro waxaan ku arkay. Masdarkiisu talaqigu noocaas buu noqonaya. Marka waxay kuleeyihiin fikrad ah maba gaaraysidba macaarifta runtaahoo xijaabka lagaa furay, cilmu ladun, cilmi la ma gaaraysid adoo indhaha istirin, madaxa maskaxda maanka fikradaha xagga dhigato. Yani qaala Allahu qaala rasul ma jirto. Markaa kabacdi waxaabaa lagu furaa cilmi la yihahdo baxru buxuur, adaalcataa iska dhex geli oo dadkuba aysan garan karaynin, cilmu ladun la yihahdo. Taasina waxa weeyaan waa masdaru dalaal weeyaan, khuraafaad iyo ma garanaysaa baxru buxuur iyo waxaan maaragtay sal lahayn, waa masdar masaadirta ka mid ah. Marka daalibka la tarbiyeynayo asalkaba wuxuu ku xiran tahay horta laynka ou galow raaco, ma garanaysaa, ayuu ku xiran tahay. Marka haddaad laynkaas gashid caqligana falsafi iyo sufusdaa'i iyo ma garanaysaa waxaa la yidhi wuxuu yidhi waxaa la yidhi wuxuu yidhi maanta baad akrinaysaa. Kan haddaad gashidna waxa weeyaan khuraafo iyo maaragtay sheekh hebelka dabawareeg iyo qulubtayda lala socdaa iyo sheekh hebel baa ayaa toosh ugu haya iyo weligaa ka bixi maysid iyo khuraafaadka noocaas oo kale ah. Masdaru dalaal weeyaan iyo tasawur iyo khuraafooyin. Laakiin waddada xaqa ah waa maxay oo rusushu iyo ambiyadu la yimaadeen? Waa qaala Allahu qaala rasuuluhu weeyaan. Imaamu Shaafici baa yidhi saas weeyaan, alcilmu qaala Allahu wa qaala rasuuluhu aw cilmu xadathana wamaa siwa dalika fawasaawisu shaytaan bur. Waxa weeyaan waxaa noo sheekeeyey hebel baa noo wariyey oo nabigaa laga wariyey weeyaan. Waa wixii nabiga laga wariyo, nabiguna Jibriil ka wariyo, Jibriilna Ilaahay uu ka wariyo subxaana wa tacaala, oo rususha lala soo diray. Hada huwa sanad, sanadka saxiixa kaas weeyaan waddada qaaday. Mualifku raxmatullah aleyh waxaa leeyahay khulaasat alqowl, masaadirtaasi saddexdaa uu ku xujiyey masdarkii inuu ka hadlo masdar talaaqi, xaggee baan ka qaadanaynaa? Cilmiga sharciga ka qaadanaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: kun waxaad noqotaa ayuha aalib calaa jaadati salafi saalix, waxaad qaadaa waddadii salafkii wanaagsanayd. Horaan u fasirnay waa maxay salaf ama salafi waa maxay, casharkii horaan ku tilmaamay. Kun waxaad noqotaa salafiyan, daalib cilmigow, mid loo nisbeeyo loo tiiriyey salaf noqo, cala aljaadati, calaa jaadati alab alcilm, waddadaa cilmiga ku doonayso, waddada qaadayso ha noqoto maarata waddadii salafu saalix. Salaf saalix xisbi maaha, gruub maaha, koox ma laha, waxa weeyaan waa waddadii nabiga iyo saxaabadu ay qaadeen weeyaan. Waddadaasi oo muslimiinta asalkoodu waa waddada ay hayaan caamatu lmuslimiin, ma garanaysa, Ahlusunna Waljamaaca waddaday qaadaan waddada salafu saalix asalkooda weeyaan. Marka waddadaasi qaad buu kuleeyay markaa cilmiga doonaysid. Markaasuu kuusii fasirayaaho Kun cala aljaada, jaada bimacnaa waa maxay? Waa cala ariiqa. Saa darteed buu ka bedelayo ariiqi salafi saalix. Kun waxaad noqotaa salafiyan, mid salafi loo nisbeeyey, calaa ariiqi salafi saalix, salafi saalix wadadiisii. Oo ariiqida dambe waxaan ka bedelaynaa jaada, saas baan ariiqi u niri, ilaana waa isla macno weeya, waa badalu lkulli min alkulli. Waxa weyaan laba nan waa isku mid weyaan labadu. Waxaad qaadaa waddada salafi saalix, salafka wanaagsanay. Marka salaf wuxuu ku qeyday mualifku raxmatullaahi calayhi inay saalix yihiin, waana qeydka qur-aanku sida uu ku xiray in la yidhahdo salaf asaalix la yidhahdo ayaa saxa, liannahu casrigii salaf saalix, salafka waxaa noolaay dad aan sulaxa ahayn baa noolaay, dad xun baa noolaa, way dhici karaysa maarta dad muxaarifiin xagga caqiidooyinka ay maarata duruuf waxban baa soo maray. Saddexda qarni iyo qarnigii nabiga ah, qarnigii saxaabadii iyo qarnigii taabiciintii iyo taabic taabiciintii, a'imatu lmadaahib alarbacna quruntaas bay ku jiraan. Waddadaasi dadka joogay guddigood malaa'ig dhulka socoto maysan ahayn, wada guddigoodna ahlulxaq maysan wada ahayn, laakiin waxaa loo jeedaa ciddii ku tiir waddadii nabiga qaaday. Saa darteed baa salafu saalix ayaa loo leeyahay, marka salafkii wanaagsanaayo ilaaliyey caqiidadoodii iyo manhajkii nabiga calayhi salatu salaam waddadiisii qaaday, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintooda ah kooxda noocaas u qaaday, kooxda waddadooda ka qaado cilmiga raac oo min asaxaabati ah, salafu saalix, yani waddada qaad, salafu saalix qaad, salafkii wanaagsanaay oo min asaxaabati ah. Mintaani maxay noqonaysaa? Waa bayaaniya. Waa maxay salafu saalix adoo yiri kala mid tahay? Markaasuu salafu saalix waa saxaabadii nabiga weyaan, kuwaasoo min asaxaabati uu fasiray saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min asaxaabati saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkeena waa la garanayaa calayhi afdal salaati wa aska tasliim, oo min asaxaabati saxaabadii ah, iyo faman bacdahum, ciddii saxaabada nabiga ka dambaysay, oo cidda ka dambaysay ay noqonaysa markaa taabiciintii, soo ma? Kabacdina taabiciintii baa ayaa weyaan, iyo faman bacdahum, oo nabigu khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, quruuntu yiri baa ayaa asalka ah. Inta kalena waa inay dabagalaan quruuntaasay dabagalaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin baa ilahay marka kuwa horreeyo muhaajir iyo ansaara iyo kooxda wanaagga ku raacay. Ciddaan wanaag raacinin ama wadda wanaagga aan ku raacin ay waa cid kale weeyaan. Kooxdaas baa ilahay wuxuu u sheegay inay gaareen ujeedadii la rabay oo ah ilahay inuu raalli ka noqday, ayaguna alla ay raalli ka yihiin subxaana wa tacaala. Ridaha ilahay baa loo socdaa, kooxdaas baa gaartay. Marka inaan dabagalno waana la amray, khaasatan daalibcilmi waa kasii darayno, waana la amray inaan waddo daba qaadno. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana, min bacdi ma hudaa, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira, buu ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka muminiinta la sheegay wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, muminiinta wadada ah wado qaadan leeyahay, almu'minuuna almucarafuuna bilalif wallaam waa saxaabada nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ciddii dambena ayaga un bay dabagelaysaa. Qur-aanka ilahay wuxuu uri fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan dawaa'iftaasi waxay rumeeyeen oo kale, saxaabada u rumeeyeen, way hanuuneen. Hadday laakiin ka jeestaan fa inamaa hum fii shiqaaq. Aayaad fara badan baa ilahay isku ammaanay, muuminiintana uu faray inay maaragtay dabagalaanoo iyagoo weliba u ducaynayo oo odhanaya rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, ayagoo noocaas o dhan u ducaynaya inay dabagalaan, ilaahu inoo dhaaf anaga walaalahena inoogu horreeyay iimaanka. Waddadaasi waa waddada xaqa ahoo ah waddadii ah min asaxaabati, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo faman bacdahum, iyo ciddii ka dambaysay saxaabadaasi ka dambaysay. Waana kooxda loo jeedo salafu saalixa loo jeedo weeyaan, oo miman dad kamid a qafaa raacay atharahum raadyaalkoodii, raadkii atharahum athar saxaaba, miman qafaa atharahum ay athara saxaaba ayay raaceen fii jamiici abwaabi ddiin, diinta baabayaalkeeda dhammaanteed. Saxaabada kama aysan raacin hal baab oo keliya, laakiin waxaan rabaa inay baabka diinta, leannu diinta dhammaanteed Nabi Maxamed baa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed diinta saxaaba u dhiibay, saxaabaduna taabiciintii bay soo gaareen, Saas ay soo gaarsiiyeen. Marka waddadaas waa in isku soo raaca oo miman dad kamida qafaa raacay atharahum fii jamiici abwaabi diin, diinta baababkeeda dhammaanteed oo min atawxiidi ah, xagga tawxiidkay ka raaceen, masaadiru istidlaali tawxiid, tawxiidka habka loo daliishanayo ayay way ka raaceen, iyo tawxiidka iyo walcibaadaat, cibaadooyinka fiqiga iyo sida loo daliishanayo, iyo wanaxwihaa, wixii inta aan ahaynoo sulukiyaadkii iyo akhlaaqdii iyo dhammaantood waxay ka qaadanayaan saxaabada. Hadday zuhdinimo jirto iyo waracnimo la doonayo, waa inay raacaan waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyinka iyo daacooyinka nabiga ka qaateen si maarata loo cibaadaysan lahaa baabaarka dhammaantood. Marka waa dadkii ka raacay waddadaasi, waa waddada maarata xaqa ee daalibulcilmi haddaad tahay wuxuu ku leeyahay waddadaas qaad, masaadirta kale iyo iska ilaali meelaha inxiraaf uu ku jiro. Markaasuu maaratay mualifku weliba sii caddaynayaaho uu leeyahay mutamayizan xaala kawnika, adiga ahaanshaha adoo ah daalibulcilmiyo, mutamayizan mid soocan. Xaala kawnika waxaan uleeyahay inaan mutamayizan sheego inay xaal tahay. Kun salafiyan, faacilkaas oo kunta maarata ku jira ayaa laga xaalaynaya. Adigoo markaad salafi noqonayso, mutamayizan xaala kawnika mutamayizan, adoo soocan biiltizaami aathaari rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa raadkiisa raacitaankiisa adoo dadka uga soocan. Bini aadamkan maxaad uga dunaanaysa? Nabiga dabagal raadkiisa. Ciddii nabiga dabagasha raadkiisa waa badbaadaya, albaaba keliya Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaado. Intaad callaan iyo fulaan iyo dabageyn laheed, iltazim biaathaari nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga raadkiisa qaad, ma garanaysaa? Arrintaas markaa nin ku soocan noqo, dad kale uga duwan oo aahaarta nabiga kaa muuqato. Maad mufsiri doonaa hababka kaaga muuqan karayso, yani dushaada sare iyo qalbigaaga iyo baatinkaagaba intuba hakaa muuqato sunnadii nabiga iyo aahaarteeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mutamayizan biiltizaami aathaari rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa tawdiifi sunan. Tawdiifi sunan waxay ku cadfan tahay biiltizaam aathaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ku cadfan tahay. Wa tawdiifi sunan ay multaziman, adigoo iltizaamaya ama laazimaya tawdiifi sunani, sunnooyinka dabiqitaankooda, calaa nafsiga, naftaada ku dabaqdo. Yani sunnooyinka wadiifo ka dhigo qofka, wadiifadii waa shaqadiisa, shaqada uu qabto ayaa waa wadiifadiisa qofka. Marka sunnooyinka nabiga calayhi salatu slam, sunanta hadda loo jeedaa sunan fuqahaa ma aha. Sunnada fuqahada ay u yaqaaneen sunno fuqahadu maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu ma aha. Sunnada hadda loo jeedaahi waa almanhaj aladi jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waddadii nabigu la yimid oo asalkeeda luqada ahoo sunan aheed, ma garanaysaa, iyo waddadii la qaadaya baa loo jeeda hadda sharciga mid. Asalkuna sunnadu waa midaas weyaan, waa manhajka waddada la qaadaya weyaan. Wa tawdiifi sunan, adoo ku soocan, bitawdiifi sunan, mutamayizan biltizaam, mutamayizan bitawdiifi sunan weeyaan, adoo ku soocan oo dadka uga soocan bitawdiifi sunan, sunooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad maarata dabaqdid, calaa nafsiga, naftaada aad ku dabaqdid. Wa tarki aljidaali walmiraa, ay mutamayizan, adoo ku soocan oo dadka uga duwan, bitarki aljidaali, muranka iska dhaafitaankiisa, iyo walmiraa, buuqa iyo yani dooda, jadal iyo miraa. Labadooda jadalka iyo miraha, almiraa waljadal, asalka luqada carabiga labada waa af Soomaaliga waa muran iyo buuq weeyaan iyo qarjac weeyaan, labadaba ma garanaysaa. Laakiin qarjacda noocaas ahi jadalku iyo waxay kula duwan yihiin. Aljadal wuxuu noqon karaa mararka qaarkood jaanib xaqa ayaa gala jadalka, oo walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan bale, jaanib xasan buu leeyahay, jaanib qabiixana waa leeyahay iyo jaanib xun. Laakiin almiraa laa yakunu ilaa qabiixa, miruhu asagu ma noqdo dood xun mooyaane. Waa wixii qofku maaragtay uusan kala jeclayn xaqi baatil oo iska qardadeex, muran, qarjac, garmaqaati, hadal ma galo, yani waxa weeyaan muran kaas baa la yidhaha almiraa baa la yidhahda. Marka taalibulcilmi haddaa arto jacjacjacjac loo murmaya, waxa weeyaan waddo fiican ma hayo, liannahu qasaawatu lqalbi baa ku dhacay, qalbiguba ka qalalaaba intuu maarata muran iyo maarata qajajac ku jiro, cumrigiisiibuu luminayaa intuu maarata muranka ku jiro. Dad waxaa jira tulaabulcilmiga ku tarbiyeeya inay maanta o dhan maarata murmaan, cid ka weyn iyo cid ka yar isku taagaan, sida khiyaarta sasalooshaan.
Dadka ka cilmiga badan, ma garanaysa, qaradeex ah. Hada waxa weeyaan ma aha taqwa, ma taalo meesha noocaas qofka ah. Waa qof maarata taalibcilmiga. Taalibcilmigu waa nin maaratay degan, sunnadu ka muuqato, khashyada iyo haybadu ka muuqanayso, cilmigiisu anfacayo, dadka u naseexeeyo. Naseexda haddii laga qaatona waa ahlan wasahlan, haddii laga diidona waxa weeyaan sida Qur-aanka Ilahay ku ammaanay Cibaaduraxmaan: waidaa samicuu bilagwi acraduu canhu qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin bay leeyihin. Maarta haddii laga diidona nabadgelyo, go-iis ka qaadanaya qofka kaa diido, laakiin muran iyo qashajac iyo arrintu ma arta tulaabulcilmiga xaqiiqiga ah jidkiisu ma aha. Marka mualifku wuxuu ku talinaya inuu maaratay muranka uu ka iska dhaafo ninkan uu doonayo waddada xaqa inuu qaado. Uga socnaaw dadka, uga socnaaw bitarki ljadal, bitarki ljidaal baan oran lahaa, cafwan, bitarki ljidaali, yani muranka iska dhaafitaankiisa inaad iska dhaaftid, iyo walmiraa, yani muran iyo buuqa iyo qartacda iska dhaaf. Imaam Almalik baa waxa uu yihi raxmat ullahi calayhi: almiraau fi lcilmi yuqsi lqalb. Muranka oo xagga cilmiga lagu murmo qalbigow qallajiyaa, wa yuhiiru daqn, xaasidnimo iyo uurkutaal iyo xumi qalbigana waa kiciyaa oo dadka ayuu dhaxal siiyaa. Wa yuurisu tacasuba wa tacasuf baa lagu ay culimadu yihahdeen. Intaas waxaa dheeraad ah tacasub iyo madax adayg iyo xumaashada ayaad ma garanaysaa ayuu sii keenaa. Marka qofku muranka gala, waliba taalibcilmigu, wax aada u xun weeya muranka, qofku inuu muran leeyahay. Marka waxaa kamid a miraha uu keeni karayaa xanta, inuu dadku isxantaan, qof uu ku dhigo maanta o dhan. Maanta waxaan arkaynaa dad badan oo juhuuddoodii ku bixinaya alraddu calaa fulanin waraddu calaa fulanin waraddu calaa fulanin waraddu calaa kutub waaweyn bay ka qorayaan. Cumrigiisii waxa intuu cibaadaysan lahaa oo Ilaahay Qur-aankiisa akrisan lahaa oo axaadiista Nabiga xifdin lahaa oo cumrigiisa kaga faa'iidsan lahaa, wuxuu ku mashquulinaya raddu calaa fulani waraddu calaa fulani waraddu calaa fulan. Waxaa laga yaabaa intaasoo kutubna maanta ka qorayo hebel radintiisa. Yani bani aadamka radintiisa adiga lagu weydiin maayo. Hadduu qofku inxiraafo, aad ku naseexe, haddaad kula muuqato wax u sheeg, laakiin inaad ku mashquusho dadka kale, waliba islaamka daa'iradiisa ku jira dhexdiisa, waxba weyn maaha. Sheekh Naasirudiin raxmatullahi caleyhi, cajalad ahaanna waa u duubanta maanta, waana la qoray. Wiil la yihahdo Abu Xamsa aad darsi fiican oo u siiyey baa jira maalin maa garaas aad uga helay barnaam maaratay silsilaadkiisa maarata Sheekh Naasir macruufka ah, fadwooyinkiisii. Wiil Yamani ah waxaa soo maray la yihahdo Abu Xamsa ayaa soo maray, u yimid Sheekh Cadnaan, dhinaciisu taagan, Cadnaan Cumar waa la joogay markaas, ma garanaysaa. Intuu u yimid Sheekh Naasir wuxuu ku yidhi: waxaan ka imid Sheekh Hebel, sheekh shuyuukhda kamid u sheegay, ayaan kasoo marayo, kutub baan kaaga soo qaaday. Markaasuu ku yidhi: oo kutubtaad iga soo qaada maxaa ku yaala? Isagoo hebel radintiisa ku taala. Kutubta waa radin maarata qofeed weeyaan. Markaasuu ku yidhi: oo maxaan ka faa'iidayaa radinka radintooda? Hebel radinaya, hebel radintiisa maxaan ka faa'iidaya? Asagoo tuxadiru nnaasa can bidacihim, bidcooyinkiisooda dadka uga digaysaa ayuu ku yidhi. Markaasuu sheekh wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiinaa Abu Xamsa, Qur-aanka ma xifdisan tahay? Markaasuu yidhi: maya. War axaadiista Nabiga ma xifdisan tahay? La, laa axfad alxadiid. Markaasuu ku yidhi: limaada tutcibu daakirataka bixifdi zallaati innaas? Maskaxdaada maxaad ugu daalinaysaa dadka maaragtay gefkooda aad dabagelayso, baarayso, iyana dalaan radina? War adiga Qur-aanka ma taqaanid, axaadiistii ma garanaysid, marka inaad ku mashquusho bini aadamkana radinaya, cumrigaaga luminaysaa, qalbigana waa kaa qalalaysaa, qiyaamana lagu weydiin maayo hebel muxuu saa u sameeyey, adiga lagu weydiin maaye. Maslaxadaada ka doono iyo cumrigaa kaa lumin. Cumrigaa wax yar iska cadid oo qaali ah weeyaan. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Sida Ilahay Qur-aanku yiri subxaana wa tacaala, ummadihii tegay wax qof wuxuu shaqaysto leeyahy, adiga lagu dhimay hebel muxuu u shaqaysta, waxaa u sheegi karta u naseexay, laakiin cumrigaa ha ku lumin. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Qof walba siba u shaqaynaya, soo ma adiga lagu weydiin maayo. Marka inaad cumriga isaga lumiso, dad kale maaragtay aad mashquushantoo kaarkooda inaad gubtid iyo maaratay inaad weliba hadde waxaa wey wax daahira ma aha, waa la findhicilaa, aayar baa la fila, saas buu ujeedaa. Waa qaarkood waa la awila, lacalahu yaqsudu kada, waxaa dhici kara saas inuu hadalka ujeedo. Waxaa dhici kara ragga qaarkood waxay samaynayaan nin ragga culamaa inta u tagaan oo cajalada googooyaan ay isku kabkabayaan, maan garanaysaa, say suurad kaleba ugu sameeya. Cumriga intaasoo ku luminayo, Hadduu salaatuleyl ku dukado, Alla ku caabudo oo dadka diinta dacwada ugu yeero, ma garanaysaa, mubarak baar buu noqon lahaa. Taas waa cajalo lasoo jarjarayo, ma garanaysaa, oo dhinaca inta laisku geliyo qaar laga gooyo, qaarkoodna la ta'wiilinayo. Tulaab cilmigu waxaas inay galaan ma aha, waa cudur weeyaan arrintaas, cumrigaagana waa luminaysaa. Marka qofku sida uu mualifku raxmatullahi caleyh ku talinayo, iska dhaaf buuqa iyo muranka iyo jadalka iyo qiila waqaarda iyo xanta dadka xamashadiisa iyo waxyaala lamida faraanta ka qaadid. Maaragtay, cumrigaagu waa yar yahay, ka faa'iidayso oo cilmiga naafic ah iyo camalka saalix ah ku dadaal. Intaas baa maaragtay ayaad ku leedahay muddada yarta aad haysatid. Marka waa noocaas. Wuxuu yihi raxmatullaahi caleyhi mualifku, wuxuu leeyahay waxaad noqotaa maaragtay iska dhaaf, ku socnaa dadka waxaa uga socontaa raacitaanka rasuulka raadkiisa aad raacdid. Dadka waxaad uga duwanaataa, ma garanaysaa, sunnooyinka inaad ku dhaqantid. Waxaad dadka uga duwanaataa muranka iyo buuqa inaad iska dhaaftid. Iyo walkhawdi kun mutamayizan, waxaad noqotaa mid ku soocan, yani dadka uga soocan inaad maaragtay iska dhaaftid oo ka tagtid tarki wa tarki alkhawdi weeyaan, walkhawdi wa tarki alkhawd, dabaalashada inaad iska dhaaftid fii cilmi alkalaam, cilmiga la yihahdo, cilmiga hadalka, cilmu kalaamka la yihahdo. Cilmiga sheegay waa manhaj masdarkii xumaayo cilmi kalaamka iska ilaali. Cilmigii caqiidada waxay u bixiyeen cilmu kalaam, haddana waxa weeyaan qiila waqaal iyo hadal bay ka buuxiyeen. Marka iska ilaali maarta arrintaasi, ha gelin cilmi kalaamka, maxaa yeele waa gudcur iyo madow aan baraka lahayn, waktiga ayuu dadka ka lumiyaa. Muran iyo dood oon baad ka baranaysaa, waxaa kale ka baranaysaa, waxaad ka baranaysaa waxyaalaan la gaari karin in lagu yihahdo maarata lagu wareeriyo. Asalkiisuba waa shaki lagu yihahdo marka horeba, adoon shakin xaqada gaari maysa. In lagu qeexo waxyaalaan qeexmayn, caqligu maxaa la yihahdaa? Waxaa laga yaabaa inaad cumrigaaga iyo safaxaad aa dheer ku lumisid tacriif alcaqli, caqliga laftiisa hala qeexo. Caqligii wax qeexi lahay asagii haddii la yidhaha hala qeexo ama la tacriifin lahay. Alcaqlu huwa aladi yucarif wa huwa yaxtaaju ilaa tacriif. Ha marka muran iyo waxyaala aan dhammaanaynin oo dowr iyo tasalsul oo isdaba yaalla aadan ka faa'iideyn baad gelaysaa. Adduunyadana maanta wax ka ratib maye aysan jirinin oo aathaar fiican ah. Qofku marka waa inuu arrimahaas oo dhammaanteed oo iska dhaafaasaan sheegnay, oo caqliga inaanusan asal una ka dhiginin garanaysa. Dadkii cilmulkalaamka galay iyo dadku waxay noqdeen oo saddex qaybood bay noqonayaan. Dadkii gala qaarkood ma gelin asalba, suu mualifku noo sheegi doono. Kooxdaas waa ka caafimaad qabeenoo waxbana kala maqna, waxa weeye caafimaad baana maarata ay ka qaadeen. Kooxu cilmu kalaamka ayay dhex galeen, laakiin raggaasi cumri baa Alla siiyo, inta tiimbadeen ayay markay urkiisa tageen oo xaqiiqadiisa soo taabteen ayaa waxay ogaadeen inay maarata laf catoobin ku hayaan, wadda xunna wadda qaladna ay keeneen ay galeen. Marka culimada islaamka qaybo badan baa ka laabtay, Imaamu Juweyni iyo ma garanaysaa aqsad Imaam Alxarameyn iyo Imaam Alghazali iyo Alraazi iyo rag fara badan. Ragna waxayba yidhaahdeen inta cuneen oo laqeen ay is yidhahdeen hunqaac, markaasay hunqaaci waayeen, ha xaggaasu isu taagay bay yidhahdeen. Marka waxyaalo fara badan maxaan uga jeeday cilmigaas markay dabaasheen kabacdi bay farta dhexda ka qanineen, ay yidhahdeen allo maxaan u galnay. Raggooda qaarkood ayagoo Saxiixulbukhaari dhuunta xabadka u saaran yahay bay dhinteen oo odhanaya allow haddaan ku dhiman lahay Naysaabuur duqyaashooda caqiidadooda inaan ku dhinto ayaa iga fiicnaa lahayd cilmu kalaamkaan galay. Hadalladii faraha badnaa. Islaanta duqdaah wax ma taqaano, falsafo waxba kama taqaano, khaaliqeeday taqaanaa, salaadeeday dukaneen, falsafad iyo balaayo ma gelinin. Waxyaalo ayada agteeda musallamaad ka ah ayaa laga yaabaa nin dham oo maarata intaas uusan wax baranayay inuu asagoo wareersan yahay, ma garanaysa. Ayado saas bay taqaanaa. Taas baa ma garanaysa inaan ku dhiman lahay baa la ii qaatay bay waxyaalaha aanan galayn. Wama stafadna min tuuli baxthina siwa an jamacna fiihi qiila waqaala buu marka baxhiga nagii dheeraay iyo daalka nagii badnaa oo waxaan ka faa'iidnay wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi. Sheekh hebel wuxuu yidhi, hebel waxaa la yidhi, waxaasaa loo sheegay. Waa qiila waqaalada nabigu reebay calayhi salatu wasalam, in Allaha kariha lakum qiila waqaal. Waxbaan baxigii dheeraay saasaan ka faa'iideynay. Marka waxaan uga jeeday kooxida inta galeen baa Ilaahay ka badbaadiyey markay cumrigooda Ilaahay siiyey oo cilmi ay yeesheen. Laakiin kooxda saddexaadi ayagoo badweynta maraya cumrigoodii dhammaaday, meel dhexa weliba aan gaarinin oo fasaadkiisa aan garanin. Inta bislaataana waa yaryihiin, inta markaa maskaxdooda waa ku wareerayaan, maarata shakiyaal galeen oo laga yaabo inay maarata Ilahay ka shakiyaan subxaana wa tacaala, aayaadka Qur-aanka ay ka shakiyaan, jannadii iyo naarta ay ka shakiyaan, samciyaadka. Kooxba waxay gaarsay cadaabka la sheegayo min alcadbi baa laga keenay, waa ku macaansi inay yidhahdeen maarata.
Cadaabka la sheegayaba min alcadbi baa laga keenay, waa ku macaansi weeyaan. Marka kooxdaasi waa mushkilad bay maaratay mushkilad ku tahay. Marka qof waxaa salaamada u jirtaa inay maaratay qofku iska ilaaliyoba oo ka iska ilaaliyo. Wuxuu leeyahay kun salafiyan cala aljaada wa tarki jidaal walkhawdi fi cilmi lkalaam walkhawdi, dabaalashada iska ilaali, fi cilmi kalaam, cilmiga hadalka, cilmi kalaamka dabaalashadiisa iska ilaali, iyo wamaa yajlibu laka, wax adiga kuu soo jiidaya, alaathaama, dembiyaalka kuu soo jiidaya, iyo wayasudu wayasuduka wayasudu kaa celinaya can sharc, sharciga islaamka kaa leexinaya. Aathaamta dembiga waxa soo jiidaya waa cilmi kalaamka iyo maarata falsafadaasi. Sharcigana qofka waa iska hortaagaya, sharciga ka hortaagaya. Qaala Dahabiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Dahabi wuxuu yiri, Allah u naxariiste, Allah u naxariistee. Imaamu Dahabi waa caalimka weynaay oo muxadidka ah, Cumar ibn Cali, Caliy ibn Cumar Almahdi Ashaafici, imaamka casrigiisu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Daaraqutni dhaki bu wuxuu ahaay, xaafid dhaki ah. Weliba Ilahay wuxuu siiyey maskax xog badan buu siiyey. Hadduu maaragtay shayga maqlo, waxa weyaan waa hore ka qabanahay, wuxuu ku soconaya. Rag baa jira moogta, markaan saan hadda u tilmaamayay, kutubtan saa u fiiriyaan waaba koobiyeynayaan. Ilahay maskax uu siinaya, koobi buu ka qaadaba. Rag baa Ilahay siiyey awooddaas subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhaha, waxaa la mid aha qaraa'ibtiisa, waxaa ka mid ay sheegaan culimada maarata taariikhda ka hadasha inuu wuxuu tegay dhulkaasi maarata Khuraasaan fog. Markaasuu wuxuu maqlay laba nin oo Chinese ah oo murmaya oo bababa odhanaya. Maarata meeshuu jooga luqada waxba kama yaqaano, waa dhegaystay, laakiin waaba koobiyey waxay sheegayeen. Hadhowta laba nin qaalibay u tageen oo qaaligii baa weydiiyey: "Markhaati maysatiin?" Markaas markhaati waa nala joogay nin Carab ah, inuuna fahmay in kale ma garanayo. Ninkii ugu yeeray buuri, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Kawaran labada nin waxay isku haysteen?" Markaasuu anigu ma garan, ma fahmayn waxay sheegayeen, laakiin eragay yidhahdeen ma soo celiyay, haddii ay tirahdeen waa idinku soo celinaya maarta. Markaasuu wala ku soo celi sidaa waxba ka garan, soo waxba ka garanayo maarta. Markaas waa fahmnaan waxay maarta arrintu say arrintu. Marka waxay ahayd baa la wuxuu siiyey subxaana wa tacaala malaka oo maarata xagga xifdiga ah oo ku soconayo, aad buu maarata xoog badnaa Imaamu Daaraqutni raxmatullahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi, Xaafid Dahabi, wuxuu sheegayaa: wasaxa can Daar Lqudniy, Daar Qudni waxaa ka ansaxay. Hada jeer kitaabka waxaa soo guuriyaa Dahabi, waxa weeyaan waa Siyaru Aclaami Nubala weeyaan. Mualifkuna aad buu jeclaa kitaabka maarata Siyaru Aclaami Nubala, oo ficlan kitaab maarata casiiza weeyaan, Siyaru Aclaami Nubala, Siyaru Aclaami Nubala. Wuxuu leeyahay: wasaxa, waxaa ka ansaxay, can Daar Lqudniyi anahu qaal, inuu yiri Imaamu Daar Lqudni: maa shayun, wax ma jiraan, wax ma jiraan, abqada ilaya, aniga layga necb yahay, waxaan ka necbahay ma jiraan, yani min cilmi lkalaam, cilmiga maaragtay kalaamka cilmigiisa, halkan maaragtay falsafada ah. Qultu, waxaan idhi buu yiri, cidda odhanaysa waa Xaafid Dahabi. Qultu, waxaan idhi, hadduu Dahabi yahay: lam yadkhul irajulu, ninku muusan gelinin Daarqudni ah, abadan, weligiis, fii cilmi lkalaami, kalaamka hadalkiisa muusan gelin, wala ljidaali, cilmiga murankana muusan gelinin, walaa khaada fii dalika, arrinkaana muusan dabaalan, bal kaana salafiya, maya wuxuu ahaa nin waddadii salaf raacay buu ahaa, ma garanaysaa? Yani asalaf lam yaquuduu fi cilmi lkalaam wa kanuu yakrahuuna cilmi lkalaam. Dabcigaas Imaam Shaafici baa ka mid ah, aad u nacbaa cilmi kalaamku nacbaa raxmat ullahi caleyh. Marka wadadu qaada wadadii salafka oo saxaabada iyo taabiciintu ay ahayd weeyaan, aad buu u nacbaa cilmi kalaamka, mana gelin maarta Imaamu Daar Alqudni raxmat ullahi caleyh. Mualif marka wuxuu leeyahay: Wahaaulaai kuwa kan, hum ayagu, haaulaai aladiina lam yaquuduu fi cilmi lkalaam buu jeedaa, kooxda cilmi kalaamka dhex aan gelino dabaalan, hum ayagu ahlu sunnati, ahlu sunnadii weeyaan, iyo waljamaca, iyo jamacadaas weeyaan, ahlu sunna waljamaca waa kooxdaas weeyaan. Haaulaai waa mubtadihii, ahlunaas waa khabarkii weeyaan oo maaragtay mudaaf mudaafidaysu ah. Haaulaai humtan waxa waa damiiru fasl, waa damiiru fasl oo kuu sheego xasr, ayaga onba ahlu sunna la oran karaa kula doonaya. Wa haaulaai, kuwa kani, hum ayaga oo keli ah ayaa ahlu sunnati, ahlu sunnada ah, iyo waljamaacati, ahluljamaca. Sunnada nabigay raaceen, wajtamacuu calaa sunna, sunnadana waa isku kaashadeeno, way ku aruureen. Maarta labada calaamadooda ahlusunna waljamaca inay ka soocmaan waxyaalaha munxarifiinta waddooyinka loogu talagalay, sunnadii nabigay raaceen, sunnadaasna waa isu bahaysteen, waa isu kaashadeen, jamaacay saas ku noqdeen. Marka nin aanba sunnada raacin hadduu ahlu sunno sheegto, kawar sunna nabigaba maaragtay aan dabagelin, Laa min xaysu alictiqaad walaa min xaysu almasaadir. Nin uu yahay masdarkiisu riyooyin iyo khuraafooyin iyo khusacbalaad hadduu sheegto inuu yahay Ahlu Sunna, so waxa weeyaan kullu yaddaci waslan bileyla, soo ma soo lamid ma aha naxnu abnaau llahi wa axibbaau. Soo ma garanaysa? Abnaa llahi wa axibbaau rag baa sheegtay, ma garanaysa? Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay maarata inuu Alla jecel yahay una jecel yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala ku inkiray. Qof wax waa sheegan karaa, laakiin xaqiiqadu waa shay, yani sheegashadu waa shay kale weeyaan, waxyaala waa iska sheegi karaya. Marka Ahlusunna waljamaca waxaa la yihahdaa sunnadii nabiga kuwii raacay caqiidatan wa camalan iyo kooxda ku midowday waddadaasi ayaa la yihahdaa, ayaa Ahlusunna waljamaca la yihahda. Lakin sheegashada dad badan baa iska sheegan karaya magacyada islaaxaad kuwa ah iska saalanta. Qofka iska dhihi kara anigu waada ku dhihi kara anigu awliya iska duushana waa dhihi karaa, laakiin run miya? Reality waa nooc kale. Sheegashadu waa iska saalanta. Maxaa daliil u ah? Maxaa caddaynaya? Dhaqan ahaan ma iga muuqata? Wadadeedi ma haya? Hada huwa su'aal magana imaanaya. Markaasuu leeyahay kooxdan noocaan ah oo aharta nabiga raacay hum ahlu sunnati waljamaaca almutabicuuna ee raacaya aathaara rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa raadkiisa raacay. Kooxda nabiga dabagashay baa Ahlu Sunna Waljamaaca. Wa ahlu sunnati, ahlu sunnadu dadka sunnada dadkeeda ah ayagaa mutaysta, hum ahluha wa axaqu nnaasi biha, ayagaa dadkeedii ah, dadka ugu xaqle ahlu sunna dadka ah. Waa naqaawatu lmuslimiina, muslimiinta xulkoodii weeyaan. Muslimiinta marka la isu geeyo, leannu dad muslimiin badan baa jirto maarata ahlu qibla ah, laakiin ahlu sunnadu dadka sunnada nabiga haya ee ku dhegani waa muslimiinta saafigoodii iyo xulkoodii weeyaan. Naqaawa min annaqiy, shayga saafiga ah ee nadiifka ah ee aan la barxinin ayaa ma garanaysaa ayaa la yihahdaa, magaran ayaa la yihahdaa annaqiyu saafi min akdaar almasaadir wa awxaal ahli lahwaa, yani ahlu ahwada arrimahooda iyo hadayaanka falaasifada ayay naaqi ka yihiin, ay saafi ka yihiin. Marka muslimiinta oo saafiga weeyaan, naqaawat muslimiin. Nacamta wahuwa kama waxba ka bood miya almutabic waa inaad hadisheer qabatiin. Almutabicuuna aathaara rasuuli lahi sal ly slam, raadkiisa kuwa raacay weeyaan. Wahum ayaguna kamaa qaala, sida uu yidhi weeyaan shaykhu islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi kitaabkii Minhaaj Sunna ee hoos ugu qoray inuu kasoo guuriyey: wa ahlu sunnati, hadalka maxaa iskale shaykhulislaam, ahlu sunnadu waa naqaawatu lmuslimiin, muslimiinta waxa weeyaan waa buyuur ah weeyaan, muslimiinta saafida ah, yaana wasakh ma gaarin, garaafa ma gaarin. Naqaawat muslimiin, muslimiinta saafigoodii weeyaan, xulkoodii. Wahum ayaguna khayru nnaasi, dadka ugu khayr badan weeyaan, linnaasi, bini aadamka. Khayru nnaasi linnaas maxay ku noqdeen? Leanna manhajkoodu manhajkay xaqi hayaan, dadkana waxay ugu yeerayaan manhajkaas ay usoo bandhigayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas, khayriyadu maxay ka timid? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can lmunkar. Marka wanaagga ay dadka usoo bandhigayaan waa wanaag saafi ah, waa manhaj sax ah oo waddada ku badbaadi lahaayeen. Laakiin kooxaha kale dadka waxay usoo bandhigayaan bidaacatan musjaah, yani badeeco oo maarata iyadoo lunsan iyo waddooyin khalad ah ayay dadka kale usoo bandhigayaan. Marka basharka way luminayaan. Ama Ahlusunna Waljamaaca waddadii xaqa ahayd oo bini aadamka ugu baaqaya, saas bay waxay u noqdeen khayru nnaasi linnaas, yani manhajka nabiga dhexleen calayhi salaatu wasalaam. Ah buu yiri maanta Daahir. Ah waa maxay macnaheedu? Ah maxaa ujeedaa? Khayru nnaasi linnaasi ah waa intaha wey, intaha kalaamu sheikh weeyaan. Muslimiinta ugu horreeyey waxaa la ikhtizaalu kalaam, hadalka in lasoo gaabiyo, in erayo ma garanaysa. Ninkaasi USA ayaa ugu qoran boggiisa ee bahalka ku yaala hadal lasoo gaabiyo, soo ma? Maxaa lagu soo gaabiyey? United Nation, United States aa laga soo gaabiyey, United States aa laga soo gaabiyey, soo sax maha? Of America. Marka hadalku waxa weeyaan saddexda xaraf uu soo gaabiyo, waxaan ka wadaa ikhtizaal baa la yihahdaa. Muslimiintaa bilaabay, culimadii hore hadda kitaabkan lagu soo gura culimo qadiima weeyaan. Marka markay hadalka sheekh dhamaado waxay ku qoran ah alif iyo ha, hamze iyo ha, macnaa waxay ujeedaan intaha kalaamu. Markay rabaan inay hadalka sii wadku yihaahdeen ay soo gaabiyaan ilikh ilaa aakhirihi oo kale ayay kuleeyihin, ma garanaysaa?
Marka waa ayagaa bilaabay muslimiinta ugu horreeyey. Maantana adduunka aad baa loo isticmaalaa, lanna ereyada dhaadheer baa la diidayaa in la isticmaalo, markaasaa ikhtizaal baa lagu sameeya, lasoo gaabiya. Marka ah waa saas weya, intaha kalaamu sheikh bay ka dhiganta, sheekha hadalkiisii intaas uu ku dhamaaday, meeshuu ku dhamaaday. Nacam. Markaasuu wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: falzim asabiila, wadada laazim. Falzim asabiila, aasha ku jirta asabiila waxay bedel ka tahay idaafadii. Falzam sabiilahum meesha ku dhihaa maarta saxaabada iyo salafka wadada laazim meesha ku oran lahaa ayaa ma garanaysaa, ayaa damiirkiibu naaib uga dhigay ashaas. Marka waa sabiil almucaraf bilalif wallaam, waa sabiilka la yaqaano sabiila weeyaan. Falzam sabiila, falzam sabiila walaa tattabicu subula, wadooyinka kala nooca ha raacinina oo fatafaraqa ay idinka kala geyso bikum adinka can sabiilihi alla jidkiisa. Fatafaraqat isubulu, subushaas ay geyso bikum adinka can sabiilihi alla jidkiisa, jidka alla idinka fogeynaysaa. Yani wuxuu ka rabaa maalif inuu ku yihahdo salafu saalix oo iyo saxaabatu nabiy iyo ahlu sunna waljamaaca waa mustalaxaad isku mid ah inuu ku yihahdo doonaya. Oo wada marka wuxuu ku wada ahlu sunna waljamaca waa ayaga weeyaan, almutabicuuna aathaar nabiy waa ayaga weeyaan, ahlu lathar haddii lagu yihahdo ahlu lathar waxa weyan waa isku mid weeyaan, ama isticmaal ahlu sunna waljamaca ama isticmaal asalaf asaalix ama isticmaal marta ahlu lathar, waa isku meesha weeyaan, mustalaxaad isku meesha weeyaan, isku meel bay ku shubayaan dhammaantood. Kooxda marka noocaasihi wadadoodu waa hal wado min awalihim ila aakhirihim, waa wadada maarata nabigu la yimid alayh sala slam, wada ilahi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, oo hal wadaa laga dhigay. Laakiin masaadirta kale ama meelaha kale maa dadka qaaday waxay qaadayaan subul, subushiina laka reebo layidhi maaratay walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, leanna ayadoo hadafkii ku gaars waddooyin kale ku gaarsiin mayaan meeshii loo socday iyo yoolkii loo socday. Xoogaa waan dedejinaya insha Allah. Wa mulaazama cunsurka saddexaad ee maaragtay qeybta saddexaad ee kamida aadaabtii aalibka, waxaana aladab athalith min aadaabi aalibi fi nafsihi buu mualif ku jiray raxmat ullahi calayhi. Adabka saddexaad ee kamida aadaabu aalibu fi nafsihi waa mulaasamatu khashyat illah, alla cabsidiisa ku dheg maarata, qabso alla cabsidiisa. Markuu kuu sheegay cilmi inuu cibaado yahay, arrinta labaadna masaadirtii uu kuu sheegay iyo habka raaci laheed, ayaa wuxuu kuu sheegayaa thamarat lcilm iyo saa ula dhaqmi laheed cilmigaad baranayso miriis, habkaad ula dhaqmi laheed ma garanaysaa. Markaasuu ku leeyahay mulaasamatu khashyat illah. Aladab athalith min aadaabi aalibi fi nafsihi huwa mulaasamatu khashyat illah, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla ka baqitaanka inaad laasimtid oo ayada maarata cabsi ka baqida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada qabsatid. Wa huwa taxalli, waa isku qurxinta la isku qurxiyo bicamaarati aldaahiri, camaara wala cimaara, camaarati aldaahiri, dusha sare in la camiro oo lagu qurxiyo sida jawaarixda oo kale, iyo walbaatini hoosta sida qalbiga oo kale in lagu camiro laga buuxiyo bikhashyati illahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala iyo hogaansanka, alinqiyaad lahu wifqa amrihi subxaana wa tacaala. Khashyadu iyo heybada iyo cadamada Ilaahay jala wacala waa inuu qofka buuxdaa dushiisa sare iyo hoostiisaba, waa inuu maarata qofku noocda. Soomaaliga mushkilaad naga haysata, khashyatullahi oo alla kacabsi baan leenahay, taqwa Allaahina alla kacabsi baanu leenahay, labadiba waa alla kacabsi, lakin maxaan kula fasirnaa Soomaaliga ma garanaysaa? Haddaad ciwaan ka dhigto, hadal ka dhigta, tirahdaa khashyatullah, alla kacabsi kaa noqon. Taqwa Allahi maxay iga noqonaysaa? Alla ka baqid iyo alla kacabsi. Alkhawf kadalika waa alla ka baqitaan. Maxaan kula socnaa marka mushkiladda Soomaaliga marka qaarkood iskaaliyaadkii kamid tahay erebixintii Soomaaliga soo noqonaya, waana eraya xaqiiqatan yani aan isku mid ahayn. Alkhawf waltaqwa walkhashya farq weyn ba udhexeeya junub jawaanibta qaarkood marka laga fiiriyo. Almuhim waa ataxalli, qofku inuu isku qurxiyo bicamaarati daahiri, dushiisa iyo jawaarixdiisa maaragtay inuu ka buuxiyo, iyo walbaatini hoostiisa, qalbigiisa, iraadaadkiisa, niyaadkiisa, bikhashyati illahi, alla baqitaankiisa uu ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala.
Khashyadu, khashyat llah hiya alkhawfu min allah almabniyi cala alcilmi waltacdiim. Khashyadu wax kale ma noqoto inay ku dhisan tahay mooyaane weyneyn Ilaahay subxaana wa tacala, ijlaal iyo cadamo Ilaahay. Khawfku waa dhici karaysaa shayga inuusan weyneynin, oo haddaad libaax ka baqdoo kale inaad waxa dhici kara libaaxa weyneyn ogtiisu qiimausan ku lahayn, oo wuxuu ka yimaadaa alkhawfu ya'ti min dacfi alkhaa'if, qofka baqaya cabsidiisa taagdaradiisu ka yimaadaa khawfka. Amaa khashyadu waxay ka timaadaa min tacdiimi almukhasha, cidda laga baqayo weyneynta la weyneynayo. Saa darteed baa Qur-aanku su xuray inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, liannahum culummadu adrakuu cadamat Allah faqaadahum hada atacdiim khashyat Allahi subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay qalbigooda ku weynaaday ayaa wuxuu u hogaamiyey weyneynta qalbigaahi, waxay cilmigiisii barteen oo cadamadiisii ay ogaadeen oo Ilaahay aqoontiisii ayaa wuxuu ahayd mirihii ka dhashaba waxay noqday khashyada Ilaahay. Aladiina yuballiquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Waxaa keena marka inay dad ahlu macrifo Ilahay yaqaanihin subxaana wa tacaala aqoon u leeyihin, markaas waxay noqdeen ahlu khashya ayay noqdeen, ma garanaysaa. Waa yahay. Marka wuxuu ku leeyahay khashyadaasi maaragtay ku buuxi qalbigaaga, maadaama daalibulcilmi aad allah subxaana wa tacaala aqoon u leedahay, qalbigaaga ka buuxi cabsidaa Ilaahay. Muxaafidan xaala kownika muxaafida, adigoo weliba mid ilaalinaya calaa shacaa'ir alislaam, islaamka yani shacaa'irtiisa, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiiska daahirka ah, adiga oo ilaalinaya shacaa'irta islaamka, waxyaalaha daahirka oo islaamka ka muuqanayo. Man yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, sida Ilahi yihi subxaana wa tacaala, Ilah u yiri jala wacala. Marka qofku waxa wey waa inuu weyneeyaa shacaa'irtii islaamka, waa inay ka muuqato. Nacam, wuxuu yidhi adigoo weyneynaya shacaa'irta islaamka, adigoo weyneynaya, muxaafidan adoo ilaalinaya calaa shacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa, aadaabtiisa daahirka adoo ilaalinaya, waa jamcu shaciira. Iyo wa idhaari sunnati, sunnada adoo muujinaya, oo adoo xaala kownika mudhiran lisunna, yani sunnada muujinaya, iyo wa nashrihaa, sunnada faafitaankeeda. Sunnada muujitaankeeda iyo faafitaankeedu suurtagal ma aha in la helo ilaa bilcamali biha waddacwati ilayha, in ayada lagu dhaqmo dadkana loogu yeero mooyaane. Marka wuxuu ku leeyay wa idhaari sunnati wa nashriha, sunnada muujitaankeeda iyo faafitaankeeda aad ku muujinayso bilcamali, bisababi alcamali biha, ku dhaqan aad ku dhaqmayso, iyo wadacwati ilayha, adoo dadka ugu yeeraya. Adigana waa inay kaa muuqataa hadyigii nabiga, dadka kalena waa in ugu yeertaa. Daalan xaala kownika daalan, adoo aa mid tusinaya cala Allaahi, Ilaahay dushiisa dadka tusinaya, bicilmika, aqoontaada Ilaahay dadka ku tusinaya, iyo wasamtika, qaabkaaga, iyo wa camalika, dhaqankaaga. Yani yaysan arrinku dacwadu kaa noqonin dacwa kalaamiya faqat, laakiin waxay kaa noqoto dacwad adiga dhan kaa muuqanaysa, qaabkaad u labisan tahay kaa muuqato anta min ahli sunan. Maxa weeyaan noocaad u dhaqmayso ha kaa muuqato anta min ahli sunan wa min ahli aathaar. Habkaad u hadlayso dadka u yeerayso ha kaa muuqato. Inta waxaa lagaa doonayaa inay maarata dacwadii maarata kaa muuqanayso aathaarta nabiga, waa cilmigii mirihiisa, manhajkii mirihiisa weeyaan, waa inuu ku ta'fiiriyaa manhajku, cabsida Ilaahay iyo hadyigii daahirkaayo kaa muuqda intaba. Markaasuu uri muxaafidan shacair islaam wa idhaari sunnati wa nashriha, sunnada adoo maarata faafinaya, bilcamali, yani bisababi alcamal, iyo bilcamali biha, bisababi alcamali biha, iyo wadacwati bisababi dacwati, adoo dadka ugu yeeraya ilaha ayada. Xaala kownika aad tahay daalan mid tusinaya cala Allah, alla dushii dadka adoo tusinaya, bicilmika, adiga dhaqankaaga, aqoontaada u lahaa, bicilmika aqoontaada, iyo wasamtika, qaabkaaga iyo hay-addaada, iyo wa camalika, dhaqankaaga. Fiiri, qofku qayb waxa wey waa cilmigii oo bandhigayo dadku u sheegay, qaybna waa samtigiisa, hay-addiisa, ma garanaysaa, ka muuqanaysa. Ninka cilmiga lihi oo Ilaah ka cabsanaya samtigiisa lagu garanaya. Hadduu yiraahdo maaragtay ahlu sunnan ahaayo sana u yeeraya, waa xaliiqu lixya, garka waa soo xirta, waa musbilu malaabis, waxa weeyaan bahal isku dheganna waa soo qaato qofsaas, ma garanaysaa, niigtayna waa isku soo taagay. Dadkana wuxuu leeyahay maarata waa ana min ahli sunna.
Hada hadyigiisa ma ka muuqanaysa sunnadu? Aahaartii nabiga ma ka muuqanaysa? Waxa weeyaan hadyigii nabiga waxa weeyaan simadiisa qofka ay ka muuqanaysa. Inta waa loo baahan yahay. Sax ma ahan dusha sare oo kaliya maaha. Qofku waa inuu su mutawaasi sida uu sheekhu sheegayo, dushiisa sarena waa inay ka muuqataa, qalbigiisana khashada waa inay ku jirtaa, carabkiisana waa inay ka muuqataa, falkiisana. Hada huwa insaan saxiixa weeyaan, ma garanaysa? Ma garana. Dhinaca kale waa qalad inuu qofku haybadii keliya ka muuqato, islaamka iyo hadyiga aahaarta ka muuqanayso, dhaqankiina uu ka khariban yahay, fikrigana uu ka khariban yahay. Ayadan waa nooc oo kale weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonayo dusha sare oo kaliya, ee dusha sare iyo qalbigoos labada, ma garana. Marka mualifku wuxuu rabaa manhajka mutawaasinka ee qofka daaciga ah, daalib cilmiga ah, waday qaada inuu laga leeyahay daalan cala Allahi bicilmi wa samtik wa camalik, mutaxalliyan xaal aata ku isku qurxinaya birujuulati, ragnimo. Ragnimo wuxuu jeedaa geesinimo, xaqa sheegitaankiisa iyo xaqa oraahdiisa iyo ku dhaqankiisa. Laabudda an takuuna shujaacan rajulan, waa inaad nin tahay maarta oo aada ilaalisid xaqi iyo sida uu yahay. Adoo marka mutaxalliyan isku qurxinaya birujuulati, ragnimo adoo isku qurxinaya, iyo walmusaahalati, sahlitaan fi makaani. Meel waxay kaaga baahan tahay geesinimo iyo adeeg, meelna waxay kaaga baahan tahay fudayd bay kaaga baahan tahay. Qofka daalib cilmiga marka inuu mutawaasinkii labadiiba meeshay dadka la dhaqmaysid, inaad af wanaagsan diinta markaa fidinaysid, dabiib baa tahay, waa daaweynaysaa dadka, hadal wanaagsan, akhlaaqdaada in loo soo cararo, dadku aysan kaa cararin, maarata duruufooda kuu sheegtaan, dadku ay ku weheshadaan. Xagga marka akhlaaqdaada dhinacaas loo baahan yahay. Xagga kale waxa weya geesinimo, inaad xaqa ka tanaasulinin, fahmaysaa, ee aad tahay nin xaqiisa ku adag oo manhajkiisa ku adag oo dad ku adag. Intaba waa ina tawaasunka uu leeyahay qofka wadada aahaartii haya ee maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mutaxaliyan birujuulati walmusaahala iyo wasamti saalix, mutaxaliyan bisamti saalix, qaab haybad wanaagsan. Samtigu waa waxa weeyaan waa simada qofka dusha sare ka muuqanaysa, saan hore u soo marnay, horaan u soo marnay. Wa samti kaan idhi waa hay'adaada kaa muuqanayso, waa inay hay'ad wanaagsan ay tahay. Saa darteeda ahlu xadiidka iyo ahlu aahaarta iyo qofka markuu samtigoodu arko, hay'adoodu arko, ayuu ohan jiray ninkan waa nin ahlu athar marta, dharkiisa lagu garan jiray, dushooda sare ayaa lagu yaqaana maarta. Waxay ka mid tahay waxaa kutusinaya aahaarta nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka ka muuqanaya. Waa door weyn bayna ku leedahay, muhiimad weyn bayna ku leedahay. Qof walbaba maarata waxaa lagu yaqaana shakligiisa. Qofka ahlu ciidan, ninkan inuu military yahay waxaad ku garanaysaa labiskiisa, fahmaysaa? Ninka inuu dhakhtar yahay waxaad ku garanaysaa dharka u labisan yahay. Ninkan inuu waxaas yahay waxaad ku garanaysaa qaabkiisa. Ninka ahlu cilmigana waxaa lagu yaqaanaa qaabkiisa ka muuqanaysa, ay ka muuqanaysaa. Marka waa muhiim weeyaan daahirka sare iyo dusha sare waa muhiim, qalbigu waa soo muhiim u yahay, labadooduna kala maarmaan oo waa istacfiiriyaan. Waxaa la yidhahdaa maaragtay qofkii shay jeclaada dusha sare ka muuqata, soo saa maaha? Kullu inaa'in yandaxu maa fiihi baa la weel walba waxa ku jira ayuu dhididaa baa la yidhahdaa. Haddii marka qofku ay xubu rasuul ay ku jirto, waxa weeyaan xubu zayihi wa malaabisihi baa ka muuqanaysa, labiskiisii iyo magaranaysa inuu jecel yahay. Hadduu cid kale jecel yahay, ilmaha yarka u fiirsada, Michael Jackson midkii jecel sidiisu kale u labistaa, dabaduu maarata marada ka sii daynaya oo surwaalka maarata ka dhacaya, leannahu yuxib, qalbiga way jirta arrintan. Kuwa kubadaha jecel waxaad arkaysaa maaragtay noocii kale u soconaya, gees gees mid ku soconaya arkay u soconaya oo dharku inuu ka jabo waraabe meel ka boodaya aad moodaysa. Marka kooxdaasi liannahu yuxibu haulaa, kooxdaasuu jecel yahay, waa shak. Marka xarakadiisay ka muuqata, waana shay iska dabiici. Marka bini aadamka waxuu jeclaado qofku ayuu jiraa, si isku dayaa inuu asago kala noqdo. Marka ninkii nabiga jecel iyo saxaabadii jeceli, hadyigiisa sare, daahirkiisa sare door bay ku leedahay. Waa siday oran jireen, watuyuuru calaa ashkaaliha taqac, shimbirba shimbirkou maaratay la nooc yahay ayuu la duulaa, sidiisoo kalena u ekaadaa, waxaa la ogyahay weeyaan. Labada marka raad bay isku leeyihiin. Sheekh shuyuukhda kamida wuxuu ohan jira, war xeray cimaamadiina ha ka teginina iyo qamiiskiina, maxaa yeelay waa idin kaalmaynayaan, macsida idinka ilaalinayaan buu ohan jiray. Dusha sare hadiga u fiirso, markaad labiska islaamka wato, aqali shay waxaa is leedahay war nin aan islaamtaa lagu jeeda, xishoo baa isleedahay, maradan ku kaalmaysa. Laakiin markaad bahal isku soo dhejido, dadka yaa kaa yaqaan garxiir aad tahay, wax dadka yaa kaa garanaya, soo sax maa?
Marka wuxuu oran jiray waa idin kaalmaynaysaa cimaamadiinu iyo maarata iyo khamiiskiinu waa idin kaalmaynaya, xaq waxay ku kaalmayn inaad maarata bigaransi baad leedahay. Markaas waa in baad maarata ayaa socon karaysaa. Saa darteeda ta'hiiraad bay ku rumaysaa qofka, laylintay ka qayb qaadanaysaa, door bay ka qaadanaysaa laylintiisa maaratay, wado door bay ku leedahay. Mualifku wuxuu tilmaamaya waa midaas weeyaan, samtigaaga ha ka muuqato iyo dushaada. Wa mulaasamatu wa malaaku dalik, inta aan sheegnay dhammaanteed waxaa hantay oo gacanta ku wada haya oo xarkeedan kusoo aruurayaan oo gacanta usoo gelayaan waa khashyat llahi tacaala, waa ilahay cabsigiisa. Qofka uu cabsiga qalbiga ilahay cabsi gasho, qofka qalbigiisa cabsi alla markay gashaa ujeedaa, asagaa maaragtay jawaarixdiisu waa hogaansamaysaa. Leannu nabigu wuxuu uri attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, waa ashaara ilaa sadri alayhi salatu wasalaam. Marka qalbigu waa maqwadka, asagaa hogaamiye ah. Asagu hadduu tooso ee ma garanaysa cabsida ilaahay degto, yani xibnihii asagay dabagelaya. Sida saa darteed niyaadku ay ka muhiimsan yihiin ee maaratay dusha sare aad jeer muhiimadda looga siiya. Wax yar baa marka daray. Walihada sidaa daraaddeed oo qaala imaamu Axmed ibnu Xambal, imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu yihi raxmat ullahi calayhi, wa aslu lcilmi, cilmiga aasaaskiisu waa khashyatullah, alla ka cabsigiisu yiri subxaana wa tacaala. Liannahu cilmigu aasaaska cabsida ilaahay buu cilmigu ku dhisan yahay. Cilmigu wuxuu ka qarxo oo wax ka anfaco dadka waa cabsida qalbiga inta la egta haday jeer. Saasuu leeyahay ow raxmatullahi caleyh, wa aslu lcilmi, cilmiga aasaaskiisu waa khashyat llahi subxaanahu wa tacaala, waa ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, alla laga baqo jala wacala. Ee falzam, waxaad laasimtaa ku dhigtaa daalibucilmiyo khashyat allah, alla ka baqitaankiisa, fi siri, yacni markaad hoos ahaantaada la fiiriyo qalbigaaga iyo iraadaadkaaga iyo niyaadkaaga iyo markaad keligaa tahay intaba ilaahay ka baq, iyo walcanani dusha sareba wixii ka muuqanaya. Fa ina khayra albariyati, makhluuqa waxaa ugu khayr badan man yakhsha allaha tacala, ilahay ciddii ka cabsado. Wamaa yakhshaahu, allana kama baqo, ilaa caalimun, qof caalima mooyaane. Idan fa khayru lbariyati, makhluuqa kan ugu khayrka badane, huwa alcaalimu, waa midka qofka caalimka wey ilahay yaqaana subxaana wa tacaala. Walaa yaqib can baalik, maskaxdaada yaysan ka bixin, maanka ku hay weliga. Walaa yaqib can baalik, yani maskaxdaada yaysan ka bixin, ana alcaalima, caalimka laa yucaddu caaliman, caalim la odhan maayo, lagumana tiriyo inuu min alculamaa uu ka mid yahay, ilaa idaa kaana caamila, inuu yahay mooyaane cilmigiisa mid ku dhaqma. Walaa yacmalu alcaalimu, caalimkuna ku dhaqmi ma karayo bicilmihi, cilmigiisa, ilaa idaa lazamathu khashyat llah, alla ka cabsashadiisu markay qalbigiisa koontaroosho ku dhegto mooyaane. Waxa weya markasta qofku waxa weeyaan cilmi kuma dhaqmi karayo. Marka waxa weya waxa u hogaamin karaya miraha dhaqanka waxa weeyaan waa alla ka baqitaankaas weeyaan. Waasnad alkhadiib albaqdaadiy raximah llahu tacala, Khadiib Albaqdaadi wuxuu sanadkiisa kusoo kaxeeyey bisanadin fiihi latiifa, sanad yani aada cajiib ah oo wanaagsan oo ay latiifo ku jirto, yani waxyaala laya cajiib layaab laha ku jira sanadkan, asagaa tilmaami doona waxay tahay latiifadaasi maarta. Sanadkaas wuxuu soo kaxeeyey fiihi latiifatun isnaadiyatun, latiifo oo sanadeed oo ku jirto, yani latiifo waxa weya wax cajiib ah, hab cajiiba kusoo arooray sanadkiisa. Waa biriwaayati aabaa'i tisca, sagaal awowyaal baa laga wariyey. Aabayaalkaad ujeedo waxa weeyaan wiilal baa waxay ka wariyeen, ninba aabiisu ka wariyey, ilaa sagaal asal baa xadiiska la iska sii wariyey, nin walba uu leeyahay aabahay baa ii wariyey. Marka waa yarta in la helo, yani cilmi la iska dhaxlo, hebel baa aabahay baa ii sheegay, aabahay wuxuu yidhi awowgii baa ii sheegay, awowgay wuxuu yidhi awowgiisa isii sheegay, awowgay wuxuu yidhi awowgii kale isii sheegay, awowgi kale wuxuu yidhi awowgay ii sheegay, ilaa sagaal laga garayo. Marka waa cajiiba weeyaan, isagaa saas ku kala wariya, nin walba uu leeyahay xadathanii abi, anigana aabahay baa ii sheegay, ana aabahay baa ii sheegay, ilaa ay ka gaarayso Cali bin Abi Taalib. Riwaayadaas kusoo wariyey. Waasnad riwaayada soo kaxeeyey biriwaayati aabaain tiscatin, aabayaal sagaala iska wariyey. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa inoo warramay Abu Faraj Cabdulwahaab ibn Cabdilcaziiz ibn Xaarith ibn Asad ibn Layth ibn Sulaymaan alaswad ibn Sufyaan ibn Yaziid ibn Ukayna ibn Cabdillaahi Atamimiy. Min xifdii buu ka wariyey xadiiska uu ka wariyey Abu Faraj, yani ayaa xifdii ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Abu Faraj: samictu abi, aabey baan ka maqlay, yaquulu asagoo odhanaya aabena, samictu abi, aabey baan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya, samictu waxaan maqlay abi aabahay, yaquulu wuxuu odhanayay aabahena, samictu abi, aabahay baan ka maqlay, yaquulu wuxuu odhanaya, samictu abi, aabahay baan ka maqlay, yaquulu wuxuu odhanaya, samictu kalena, samictu abi, aabahay baan ka maqlay, yaquulu wuxuu odhanaya aabaha kalena, samictu abi, aabahay baan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya, samictu can Caliy bn Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib baan ka maqlay. Sagaal baa iska warinaya aabayaal noocaas oo sagaal wiil oo maarata baa aabi iska warinaya. Samictu waxaan maqlay Cali bin Abi Taalib oo yaquulu odhanaya: hatafa alcilmu, cilmigu wuxuu u yeeray, bilcamali, ku dhaqan. Qofka cilmi bartay, cilmi wuxuu leeyahay warkaale niyo ku dhaqan, waad baratay. Hatafa alcilmu, cilmigu wuxuu u yeeray, bilcamali, camal ku dhaqan buu u yeeray. Fain ajaabahu, camalkii hadduu yeelo oo maaratay uu ku dhaqmo qofka cilmigii, habata cilmigu waa sugnaanaya waana barakoobaya. Wailaa haddii kale irtaxala, cilmigaasi waa guurayaa buui maarata. Qofku markuu cilmi barto, cilmigiis wuxuu ku sugnaanaya waa dhaqan weya. Hadduu ku dhaqmi waayo soo maa, irtaxala alcilmu, cilmigaas waa guuraya, magaranaysa, waa iska tegay. Imaam Albukhaari baa laga warin jiray markuu xadiis kastaan soo kaxeeyo uu dhihi jira maarata salaad baan ku ag dukaday, ma garanaysa, waan dukan jiray laba ragcadood. Imaam Axmed Xambal baa laga culamada wax ku dhaqmi jira. Wahada lafdu, lafdikan, binaxwihi asagoo kale marwiyu can Sufyaan Thawri baa laga wariyey. Sufyaan Thawri waa laga wariyay. Ilah waxaan weydiisanaya subxana wa tacaala tawfiiqda inuu na waafajiyo. Wasala Allahu ala.